Ku dhowaad 30 qof oo Soomaali ah oo haween u badan, dumar u badan, ayaa waxaa lagu qabtay dahab gaadhaya malaayiin dollar. 42 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay dadka Soomaalida ah ee dhowr iyo labaatanka qof ilaa iyo 26 qof oo Soomaali ah ee lagu qabtay dahabka ay safrinayeen dalka Hindiya ay u safrinayeen.
Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay. Lacagtii baa la diiday, lacagtii baa la diiday. Soomaaliya kaca.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa lacagtii shilinka Soomaaliga oo shaqayn weyday magaalada Muqdisho. Dadka ayaa waxa ay wajahayaan hadda jahwareerkii ugu badnaa 30 sano kadib, iyada oo dowladda Soomaaliyeedna aanay lacag dambe soo daabicin. Hindiya oo lagu xidhxidhay Soomaali xambaarsan lacag malaayiin dollar ah iyo dahab. Sida oo kale Soomaalida ayaa la ugaadhsanayaa ilaa iyo 26 qof oo sitay dahab ka badan 42 milyan oo dollar ayaa la qabqabtay, qaarkoodna xabsiyada la dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dowladda in ay wakhtigeedii dhammaatay, islamarkaasna Soomaaliya ay wajahayso xilli mugdi ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen maraakiibta dagaalka ee markaasi gelbinayay markabka Çağrı Bey in ay ku wareejin doonaan Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah waxaa ka taagan Muqdisho xaalad aad u cakiran. Shilinkii Soomaaliga iyo lacagtii Soomaaliya ayaa shaqayn weyday. Lacagtii Soomaaliya, shilin Soomaaligii oo kunka shilin uu ka noolaa, kunka shilin uu ka noolaa, ugu weynaa uguna markaasi yaraa, waa shaqayn waayey isaguna. Suuqyada magaalada Muqdisho iyo inta badan ganacsiga iyo adeega ayaa waxa ay markaasi diideen gebi ahaanba lacagta shilin Soomaaliga oo iyadu shaqaynaysay xilliyadii dagaalka iyo 30 iyo dhowrkii sannadood ee markaasi lagu soo jiray xaaladaha qallafsan. Hadda dadka Muqdisho waxa ay wajahayaan karaysiskii iyo qulqulatooyinkii dhaqaale oo ugu weynaa oo 40kii sano amaba 30kii sano ee u dambeeyey markaasi ay wajahayaan. Lacagtii shilin Soomaaliga markii uu waagu baryey hal mar waxaa shaqayn waayey oo istaagay shilinkii Soomaaliga oo kunka shilin oo keliyihii uu ka shaqaynayay muddo aada u dheer, aadna markaasi loogu tiirsanaa 80% dadka danyarta ah iyo sidoo kale adeega iyo xaafadaha iyo sidoo kale maceeshada laftigeedu ay ku tiirsanayd ayaa hadda si toosa isu taagay. Lama garanayo waxa sababay shilinka Soomaaligu inuu istaago amaba la qaadan waayo, balse ganacsatada ayaa waxa ay sheegayaan in aanay waxba ku iibinayn, sidoo kalena lacagtani ay dhammaatay oo gogo'day. Waxay sheegayaan lacagtan dadka shacabka ah baa waxay ku soo wadeen muddo 30 iyo dhowr sannadood ah in ay markaasi marba ay dayac tirtaan. Lacag la dayac tiranayo miyaad aragta? Lacag la dayac tirayo miyaad aragta? Harqaanlayaasha magaalada Muqdisho iyo inta ay lacagtani ka shaqayso, adeegga ugu badan oo ay bixin jireen waxa uu ahaa in ay isku toltolaan lacagta kunka shilin ee shilin Soomaaliga ah, si markaasi ay lacagtu u sii shaqayso. Muddo dheer ayaa duruufta noocaasiya dadku ay ku soo jireen. Lacagta iyada oo malaayiin ah, malaayiin kun iyadoo ah, oo qof walba lacagta uu haysto ee kala googo'an oo haddii markaasi laastiigga laga furo kala daadanaysa, ayaa waxaa loo geynayey harqaanlayaasha iyo dawaarlayaasha si ay markaasi u dayactiraan oo qaybaha kala googo'ay ay isugu toltolaan oo dib markaasi loo isticmaalo. Duruufta noocaasa lacagtii ku soo shaqaynaysay oo markaas dadku ay ku tiirsanaayeen 80% amaba u ahayd lacagta keliya ee dalka laga isticmaalayo ayaa hadda si toosa isu taagtay, iyada oo sixir bararka iyo qiimaha maceeshada uu cirka isku sii shareerayo ayaa haddana waxa u raacday dadka in ay lacagtii shilin Soomaaligu istaagto. Mushidaalkaa sababay.
Shidaalka kulaylkiisii miyaayna soo gaadhay? Waa maalinnimadii markabka shidaalka uu ka dhaqaaqay dekedda magaalada Muqdisho ee uu xeebaha Galmudug u dhaqaaqay, shidaalka qodistiisa iyo ceelka Curad One uu u dhaqaaqay. Ganacsatadii waxay dafirtay isla maalintaasba lacagtii 1000-ka shilin ahayd oo dadka markaasi isagu hooyo iyo aabbaba u ahaa. Shidaalka kulaylkiisii miyaa? Ma crisis kale oo dhanka markaasi ah dhaqaalaha ah ayay Soomaaliya wajahaysaa? Ma lacag dollar ah ayaa dalka lagu soo furay? Ilaa iyo hadda lama garanayo. Ma lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa la waayey oo markaasi iyadu dabar go'day oo la urursaday? In la urursaday lacagta shilin Soomaaliga ah waa suurtagal, kadibna suuqyada ay isugu soo hadheen intii googo'nayd amaba jeexjeexnayd oo keliya. Dalka Hindiyana waxaa lagu qabtay ku dhowaad 30 qof oo Soomaali ah oo safar ahaa, isla markaasna ka kici timay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hindiya fadeexad aada u weyn iyo ceeb aada u weyn oo Soomaalida cambaar ku ah meel kastoo ay marayaan ayaa Hindiya ka dhacday. Ku dhowaad 30 qof oo Soomaali ah oo haween u badan, dumar u badan, oo ka safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay dahab gaadhaya malaayiin dollar, dahab gaadhaya malaayiin dollar iyo markaasi boqolaal kiilo gaadhaya. 42 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay dadka Soomaalida ah ee dhowr iyo labaatanka qofa, ilaa iyo 26 qof oo Soomaali ah ee lagu qabtay dahabka ay safrinayeen dalka Hindiya ay u safrinayeen. Booliska dalka Hindiya ayaa la wareegay hantidii 42-da milyan oo dollar ahayd oo dahabka ahayd. Sidoo kalena waxa ay xidheen ilaa iyo 26 qof oo haween u badan, isla markaasna iyagu u iibgeysanayey amaba safrisanayey dahabkan. Soomaalida meel kastay ku nool yihiin adduunka shanta qaaradood, meel qof Soomaaliya aanu ku noolayn la arki maayo. Haddana meel kasta waxay ugu soconayaan sidii dalkooda gudihiisa markay u soconayeen oo kale. Wax kasta oo halis oo laga ganacsanayo waa ka ganacsanaya. Qaarkood ayaa waxay u doonanayaan Etoobiya macdan. Kuwani hadda waxay u doonteen, kuwani hadda oo haween u badan waxay u safristeen amaba u iibgeysteen dahab 42 milyan oo dollar ka badan ayay Hindiya oo dahabku aada qaali ugu yahay ay markaasi u safristeen. Xaaladoodu waxay noqotay in dahabkii lala wareego, 42 milyan oo dollar lala wareego, iyagana lagu xidho qofkiiba 46,000 oo dollar in lagu sii daayo, haddii kale uu xabsi markaasi ku dhammaanayo oo ay xabsiyada Hindiya ay ku dhammaanayaan oo aanay weligood soo daynaynin. Xaaladda Soomaalida dalka Hindiya ayaa hadda waxa ay wajahayaan cabsidii ugu weynayd oo ay booliska dalka Hindiya iyo ciidamadu ay Soomaalida qofkii ay Soomaali u gartaan ay markaasi baadhayaan, ugaadhsanayaan, islamarkaasna ay ka baadhayaan dahab iyo lacag. Horey waxaa nalooga yaqaanay Koonfur Afrika ayaa 15-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa Soomaalida looga yaqaanay dadkii lacagta siday, dadkii lacagta siday. Haddana Hindiya oo inta badan safarka dadka caafimaadka iyo xaaladaha culus ee caafimaad ku sugan ay u safri jireen oo jidka koowaad ee markaasi u furnaa dadka ahaa ayaa soo xidhmay amaba u muuqda inuu soo xidhmayo. Turkiguna waxa uu ku dhawaaqay maraakiib dagaal inuu Soomaaliya ku wareejinayo, ilaa iyo afar markab oo gelbinayay markabka Chagri Bay ee shidaalka qodaya, oo maraakiib aada u waaweyn oo dagaal ah, diyaaradaha xambaara, madaafiicduna ku rakiban yihiin, maraakiibta dagaalka ah oo markaasi aada ugu tiirsanaa dalka Turkigu. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu waxay si toosa ugu dhawaaqday afartaas markab ee markabka Chagri Bay soo gelbiyey ee Soomaaliya keenay in aanay dib uga laabanaynin, Soomaaliyana lagu wareejinayo ciidamada badda ee Soomaaliya. Ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa lagu wareejinaya maraakiibtan dagaalka. Turkiga ayaa waxa uu samaysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo 45 markab oo dagaal oo casri ah, isla markaasna hadda howlgeli doona, iyaga oo ka maarmaya maraakiibtii markaasi xilliyadii hore ay isticmaali jireen amaba muddada dheer ay soo isticmaalayeen.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.